Ciyaaryahanka Cristiano Ronaldo ayaa sii wada bandhigiisa cajiibka ee uu ka sameynaya kooxda Juventus, isla markaana waxa uu xalay barbareeyay halyeyga reer France ee Michel Platini. Ronaldo ayaa xalay guul ku hogaamiyey kooxdiisa Juventus kulankii ay la ciyaarayeen naadiga Parma ee horyaalka Serie A ee dalka Talyaaniga, kadib markii uu laba jeer shabaga soo taabtay ciyaartaasi oo ku dhammaatay 2-1. Weeraryahanka reer Portugal ayaa qaab ciyaareed wanaagsan ka sameynaya kooxdiisa Juventus kadib markii uu dhaliyay 11 gool dhammaan toddobadii kulan ee u dambeeyey ee ciyaartay kooxda horkacasa horyaalka dalka Talyaaniga ee Juventus. Cristiano Ronaldo ayaa doonaya inuu halkiisa kasii wado taxaniisa goolineed ee uu ka sameynayo kooxda Juventus, marka lagu daro inuu gaadhay rikoodh shakhsiyadeed oo kale. 35 jirkan Cristiano Ronaldo, kadib markii uu xalay shabaga booqday laba jeer, waxa uu gaadhay oo uu soo barbareeyey rikoodhada halyeyada kooxda Juventus ee Michel Platini xilli ciyaareedkii 1983-kii ilaa 1984-kii ee Roberto Baggio xilli ciyaareedkii 1979-kii ilaa 1980-kii, kadib markii ay gool ka kala dhaliyeen toddoba kulan oo xidhiidh ah oo horyaalka Serie A ee dalka Talyaaniga. Ronaldo ayaana xalay kulankiisii toddobaad oo xidhiidh ah goolal ka dhalinaya horyaalka Serie A-da, waxaanuu toddobadaasi kulan uu shabaga gaadhsiiyey 11 gool. Ronaldo ayaa taxaniisan ugu dheer ee goolineed waxa uu ka sameeyey kooxda Real Madrid, wuxuuna 11 kulan oo xidhiidha ka dhaliyey goolal, laakiin waxa uu weli awoodaa inuu isla rikoodhkaasi oo kale ka sameeyo kooxdiisa haatan ee Juventus.